Nimankaa Habar Jeclo wax kale uma soo yaacay, waxay u soo yaacayeen Habar Awal, Habar Awal iyo kuraasi laga kicinaya, laga eriyaya. Wallaahi mid loo kordhiye mooyaane, mid loo kordhiye mooyaane inaan mid kale inaan mid laga dhimayaa jirin. Hadha waa mid sakaraad intuu meelaha ka hadlo odhanaya, adagu Muuse unbaan doonaya meesha inaanu ka kaxayna, madaga ujeedo kalama lahay. Markuu wax kala waayo haddaba Muuse ka kaxaysa, ka soo gura, haddaba ka soo gura. Bal markaa reer 30 sano qatare baa isku soo dayseene, bal waa halkaa istaagtaan idinku ha jarlaysa, waa tan wax badan joojiya yidhi. Bal haddaba imanka guddidii ictisaamta ahayd iyo salaantii salaadiintii dibaqaloocda ahayd iyo boqoradii expire date-ka ahaa iyo wixii aad daba yaacayseen, dee meel ha idin geeyo. Nimankan Habar Awal waxba ka xumaan maayaanoo shiikhii baa u duceeyey, kii weynaa ee Sheekh Isxaaq ayaa u duceeyey. Adigana wuxuu ku dhiibay waran iyo gaashaan. Waa kaase waran iyo gaashaan, cundee, cun cun cundee.
Halkani waa Xirjiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalada sii fogeeyaan oo ay meel dheer gaadhsiiyaan oo ay like gareeyaan, wixii faallo iyo fikirana ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii wuxuu gaadhay sida tan iyo gobolka Awdal. Bal ka warran sidii halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxyaabihii madaxweynuhu ka hadlay, bal howlahaasi ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Halkan dadka waxaan uga sheegayaa inay share gareeyaan TV-ga loo yaqaano Xood. TV-ga Xood la yidhahdo Xirsi male, sidaa u taqaaniin maaha mada Xirsi. Waxaana nin kaloo ay isku reer yihiin, ninkii aa warbixinihiisa jeclaydeen ee la odhan jiray Cabdishakuur Faarax Saleemaan ayaa leh. Waxaanu ka codsanayaa dadka inay bahalka awoodda saaraan oo ay share gareeyaan. Waa Xood, Xood weeye, waa Xood. Xoodna waxaa la yidhahdaa magaalo yar oo ku taalla halkan Puntland afkeeda. Marka waa Xood TV, Xood TV weeye. Bahalka aad iyo aada loola socdo. Tan haddaan u dhaafo, waxa weeye madaxweynuhu waxa uu tegey dee halkan iyo Boorame. Waxaan arkaya isagoo meel ka hadlayo, mar dilalkii ka hadlayo, mar arrimo kale ka hadlayo, mar waddooyin ka hadlayo, mar ka hadlayo airport ka hadlayo, mar dee howlo badan ka hadlayo baan arkayey. Dee anigu saa qaba horta dee way ku mahadsan yihiin madaxweynuhu inuu dadka booqdo oo xogagaal noqdo oo arrimaha wixii laga maarmi waaye lala wadaago oo cabashooyinka iyo waxyaalaha kale ee socdaan la wado oo ay dadku isaga qabaaljiido oo iskaga gaashuxleeyo oo haddii aan laba kuuroo yahay dee marba geed ka saaro oo iska daba didiyo oo dabada iska soo raaciyo oo dee waajibkiisa ay horta tahay. Laakiin waxa uu meesha muc ka ahayd inuu yidhi ha la badeeyo airportka magaalada Boorame, oo uu sheegay in la samaynayo dhowaan, iyo waddada meesha la yidhaahdo iyo waddada la yidhaahdo Baki, labadaasu waddada Baki ayay ujeeddadu ahayd. Haddaba aan ku noqdo xaggan iyo Boorame airportka, sida la sheegayo waxaa deegaan ka dhigtay dad, sida imika ii muuqata ama dad badanaan ka weydo, waxay ii sheegeen in inta yaree diilinta uun ay badnaan tahay, inta kale ay dadooteen oo ay samaysteen oo ay beera ka dhigteen oo gurye laga dhigtay oo udub, maxaanku dhahday, meel bannaan loo diiday, udubka abaarta looga saaray baan dee warkiisa maqla. Dee taa waxaan malaynayaa wixii ay sheegi jireen reer Boorame inay ka quusteen baan qabaa dee rajadii xagga airportka. Ta kale, waxaa hadlay isaguna meesha ka hadlayey nin la yidhaahdo Hebelke Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay inay socoto dekadii Lughaya. Shalay maantaatii ku xigtay wuxuu lahaa dekadii Lughaya ma hayno, lacagteediina ma hayno, meelay martayna ma hayno. Lacagtaa waxaad maqlay buu yidhi in Riyaale loo dhiibay, Riyaalana inuu cunay Oo uu guri kale kaga dhistay Maja iyo Faransiiska. Isagaa lahaadoo inankii ina Abiiba ninka fiican ahaabaa lahaadoo Cabdilaahi Dheeraa lahaadoo Maxamed Jaamac Abgaal baa lahaadoo madaxay u jeeday, madax jeedis bay arrintu ahayd, madax jeedis. Waxaa leedahay de adeer, waxaan tacabaa aragteen dee madaxweynihii horaa qabtay ilmaadeeraya 100kan cashe ah sheegteen, waddooyinkii unbaa raacdeen uu madaxweynihii hore dhigay. Waa tan oo Baligubadle o waa tan oo meesha la yidhaahdo Bakiyo, waa dekeda Lughayo oo waxaa weeye war ilaahow balaayo iyo baas laga qaado adhe ilaa iyo arrimaha dabadda u tegaysiin. Waa dhulkii uu falay madaxweynihii hore. Waxaa weeye waxaa la yidhi caano, waxaa la caano ninka soo lisay la ogyahay, ninkii doonaa ha sheegto. May maqlaysaan? Caano ninkii soo lisay la ogyahay, ninkii doonaa ha sheegtaa la yidhi.
Waayo Calow, maanta labada wasaaradood ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda macaanta Somaliland waxaa la eriyey oo shaqadii laga joojiyey lix agaasimo waaxeed oo taxdhiga beelaha Habar Jeclo. Taa beddelkeedana halkaas waxaa loo magacaabay agaasimayaal taxdhiga wasiirada dee wasaaradaas haysta. Bal hawshaa ka waran.
Wuxuu yidhi warka xalay dabayluhu sideen amase duufaantu ee daanta beri iga yimi waa ku diirsadee buu yidhi. Taas waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda cusub inay dhammaanba ay ka xaalufiso ama ka xaalaliso ama ay ka erido dadka Habar Jecla ee joogjooga meesha, ama agaasimo ha noqdo, ama agaasimo waxeed ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, ama isuduwo ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdo. Waxaan leedahay tallaabada aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waa kuwan ilaa iyo ka soo yaacay Gararag iyo ilaa Ceeri Gaabo iyo ilaa Caynaba iyo Oog iyo Bilidhiig iyo Qorilugud. Waa kuwa halkan wada qamaamaya, yaacaya, aad moodo ari biyo lagu soo daayey, riyo biyo lagu soo ama riyo dhaameelarkii baad moodaa. Waa kuwa halkan ka wada buuxa, intii kalena watay halkan ka janaadaysa. Habeedna hore waxaa idin lahaa waar yaa isaa qaybaan xitaa halkan ka idhi waragga dhaawiciisa kaala yala ururiya looyaa Habarawal dadka laguma digtay hadday jabaane dee kaale ragga nala ururiya. Waa kuwii soo qabaabaya soo yaacaya lahaa Habar Awal baa kuraasina looga kicinaya. Habar Awal nimankaa Habar Jeclo wax kale uma soo yaacay, waxay u soo yaacayeen Habar Awal. Habar Awal ayaa laga ayaa kuraasi laga kicinaya, laga eriyaya. Mid loo kordhiyo mooyaane, mid loo kordhiyo mooyaane inaan mid kale inaan mid laga dhimayaa jirin. Dhadhawa ma dhadhawa ma dhadhawa dee maydin caddaata ila mid Habar Awal laga qaadayaa ma jirtee. Oo mahoodii bay joogaane oo goofkoodii bay joogaane. Dadka xilalka laydinka qaadaya ee lagu bedelaya waa Garxajis. Aad iyo aad baan wallaahi u soo dhaweynaya, waana ku istiraxsanaya, waana ku faraxsana. Hadhow waa mid sakaraad intuu meelaha ka hadlo odhanaya adagu Muuse unbaanu doonaya meesha inaanu ka kaxayna, anaga ujeeddo kalama lahay. Markuu wax kala waado haddaba Muuse ka kaxaysa, ka soo gura, haddaba ka soo gura. Wallaahi inaanay haddii waxaan ku idhi ninkii wuxuu yidhi waa la soo noqon. Wallahi idinka ordayo qaraaninaya ayaa aniga ii imanaysaan, aniguna cisbitaalkayga inaad indhigo waa xaaraam caleyg. Bal markaa reer 30 sano qatare baa isku soo dayseene, bal waa halkaa istaagtaan idinku.
Waayo Calow.
Guyay guntu dhasha.
I dhegeyso, heer 30 sano qatanaa baa isku joodaysa maad leedahay? Ma inuu 30 sano iyo dheeraad sii qatanaa doonaysa markaa reerku?
Maya, inay daba yaacaan baan dee diideen, kala qaybsamaan oo ay qaarna iyaga raacaan, qaarna dad kale raacaan oo ay kala qaybsamaan oo ay wax ay godobta iyo dee dhibaatadu ka yaraato. Laakiin maanta labadiiba ka godob galeen. Midna waxay u raaceen, midna salaadiintoodii baa iibisay, ila meesha cid waxba la kala iibsaday kowdhadii. Midna waa ka godob gasheen, midna waxbaa ka iibsateen. Wixii aad ka iibsateenna idinku maynu qaadana, waxaa lagu qaatay Ceel Afweyn. Aye ha jarlaysa waata wax badan joojiya yidhi. Bal haddaba imanka guddidii ictisaamta ahayd iyo salaadiintii dibaqaloocda ahayd iyo boqorradii expire date-ka ahaa Iyo wixii aad daba yaacayseen dee meel ha idin geeyo. Nimankan Habar Awal waxba ka xumaan maayaanoo shiikhii baa u duceeyey, kii weynaa ee Sheekh Isxaaq ayaa u duceeyey. Adigana wuxuu ku dhiibay waran iyo gaashaan. Waa kaase waran iyo gaashaan, cundee, cun cun cundee.
Calo, warar baa sheegaya inay isku dhaceen wasiirkii macdanta iyo agaasime Shacayb Boqor Burmudow. Wararkaa maxaad ka ogtaa?
Ana iga qosli buu yidhi, feelaha nabad ku leedahay. Waxaa la yidhi Cabdulla Xasan baa beri ay yidhaaheen nimankii khusuusida la odhan jiray baa yidhi nimanka aynu inqilaabno. Dabeedna rag badan baa ka soo qayb galo. Maalintii la inqilaabaya baa lagu yidhi waa ninka Hawiye halkaa maraya aadhe in Cabdilla Xasan waa nicabiya u yeedha. Ninkii baa lagu yidhi in Cabdilla Xasan baa la inqilaabiyaa, ka waran? Wuxuu yidhi war hayga qoslina, feelaha nabar ku leeyahay ayaanu igu qarxine. Labadaas waxay isku hayeen inay ku og.
Maxay isku hayaan?
Waxa weeye maamul horta layskuma hayo, qaabna layskuma hayo, waxba kale layskuma hayo. Waxaa laysku hayaa waa mid keliya, waa macdan, waa wax yaroo dhulka laga soo ururiyo quruuraxa. Marka midina wuxuu doonayaa inuu qaado sidaan iyo galbeetinka oo sidaa ula furiye foodleeyo oo waa wasiirka. Shucayboo dhowr iyo 20kii sanadood u dambeeyey Jayno joogayna wuxuu doonaya inuu Jayno geeyo gowladee. Horta waa waxa weeye wigaasa la isku hayaa. Waxa weeye Shucaybna wuxuu leeyahay Jaynaan u qaadaya, ninkana wuxuu leeyahay waxaan u qaadayaa xagga Yurub baan kula itaalaya. Inta la isku hayaa waa intaa, wax kale meesha ma jiraan.
Waayo Calow, Cali Xaamid Jibriil iyo Giiri iyagana waxaan maqlay khilaaf baa dhex maray, waana la heshiisiiyey, imika waa la dhameeyey. Arrinkooda maxaad ka ogtaa?
Waa sidaa uun, ilaa iyo imanka waxba iskama bedelin. Labadaasna waxay isku qabteen labada kee dambeeyey Jabuuti ku dambeeyey. Waxaa ku dambeeyey dee Giiri oo maalmahan ay isqabsadeen Giira ku dambeeyey Jabuuti. Lacagtii Cali Xaamid Jibriil loo oggolaaday ee jeegga loo qoray ayaa wuxuu yidhi waxaa layga doonayaa Hargeyso, haddii bedelkeeda leeyahay waxaa layga doonayaa Hargeyso oo dee golihii baa deg deg layga doonayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi iska tago, lacagtii yaa kula leh? Wuxuu yidhi aniga iyo nin Giire la yidhaahdo oo dee Faratoon isaga wixiisa gooni baa looga dhigay maantii hore. Labadoodan baa la isugu dara. Labadii la isugu daray ayaa wuxuu yidhi ila labadoodii baa magacii ku wada qorane. Cali Xaamid Jibriil baa soo saxaaxay. Wuxuu ku yidhi inoo soo qaad Giirow. Giiraa tegey, Giiraa soo qaaday lacagtii. Markii uu yimi ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Cali Xaamid Jibriil, war dee lacagtii keeno inoo qaybi. Lacagtii buu keeno, wuxuu yidhi waa tan. Dee wuxuu yidhi kala badhoo badh baa maqan. Wuxuu yidhi dee waa lacagtii lagugu lahaa markii aad tagtay Jabuuti iyo hoteelkii iyo cuntadii iyo wixii baa laga gooyey iyo cashuurtii. Anigana dee waxaa laga gooyey habeenadii aan joogay. Halkaasaa la iskala qaaday. Ma arrinkooda waa la maarayn waayey. Waxay xitaa masabideeno ku lexleexdeen warqad xoogayaa shaqada lagaga joojiya baa laysku maagay. Waxaa laala wax ka jiraan ma jiraan. Arrinkaasuubaa laysku qabtay, kiibaa laysku hayey, kiibaa loogu garnaqay. Waxaa lagu yidhi meeshaba risiq ma yaalle, waxa yaallaaba waa $3,000 imanka wax ka hadhae. Haadhe kun waxaa qaatay odayaashii kuwa u garnaqay dee baarlamanka waxaa quqal laga qaatay. Labadii kale oo weliba min 100 laga jaray cashuura, sagaal sagaalkii boqol kale la yidhi qaata. Bal maxaa waxaad maqli jiray nin Ciise ana baa la yidhi hugiisu kuma filla xoolo kastuu haysto. Yaa nin galabiirsiina hantidiisa kuma filla baa layidhi. 600 oo aqal buu leeyahay Cali Xaamud Jibriil, ninkaa baasha yar ku dagaalamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.